Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada muuqaal cusub, asxaabteeda quruxda badan. Ayaantaan insha Allah waa kala mashquulnay, marka waqti dambaa wax soo dhigaaye, viewska hoos iga noqday. Asxaabtii kor halee qaada, lee share gareeyo insha Allah. Jadwaladii caruurta waaweyn noo bilaawday, 2 sano wixii ka weynaa la sii karaa quraacdaada. Sanad bar hadduu jiro xataa cunugaada waa siisan kartaa, laakiin waxaa sii fiican cunugaada 2 sano inuu jiro. Waxaa u raacsiisan kartaa bariiska, baastada, canjeelada, roodhiga, wixii uu jecel yahay cunuga, ama sidiisa ku siisan kartaa. Waana quraac labaad insha Allah. Subaxda hore Cerelac ama mushaali aroorta hore siisa cunugaada. Jadwal qurux badan u sameyso, qurux badan kugu kori doonaa. Waa kaabash iyo xabad oo yaanyo sibirsaan ah iyo jab basal cad ah iyo laba xabo ukun, intaasuu ka kooban yahay. Waa isku qaseynaa ama waa isku xasheynaa. Kaabashka faa'iido badan uu leeyahay, ilmaha khudaarta sidan ha loo siiyo, way ka heli doonaan. Mar walbana muhiim u tahay khudaarta inay helaan ilmaha. Jadwalo waxaan soo wadaa wiigii meeqa fruits ama khudaar oo cunugaada kuu hel, sidaa ku ogaan kartid, iyo jadwal qurux badan iyo jadwalkayga ayaa niila soo wadaagi doonaa, si ilmaha si qurux badan ay noo wada koraan dhammaanteena. Waxaan isticmaalaya waa butter ama dufanka oo dabiiciga. Mar walbana ilmaha saliidaha caafimaadka ha loo isticmaalo, waxay ka caawinaysaa cunugaasi qurux badan inuu kugu koro, cunug caafimaad oo noqdo insha Allah. Inta xanuunsan Ilaahay noo caafiya, inta haysan Allah siiyo, inta haysatan Allah u barakeeyo. Marka waa kaasa, dabka waa normal ama dab hoosaan ku sameyn doonaa. Waana quraac labaad insha Allah. Quraac fast xataa waa u dhigan kartaa, laakiin anaga quraac labaad ee noo ahayd. Marka waa kaasaa quraac yaroo simple eh. 2 sano wixii ka weynaa siisan kartaa cunugaada, sanadii 6 bilood doo jir xataa waa siin kartaa cunugaada, sanad doo jir xataa waa siin kartaa, laakiin meesha laba xab ka isticmaale, hal xab ukuna uga dhigi doontaa insha Allah. Ukunta ilmaha markay saaid u yaryihiin yaa laga badan insha Allah. High protein waaye ama faa'iido badanaa ku jirto, ilmaha ma qaadan karaa. Cunugaa sanad haduu gaar, laakiin maalin walba joogto u siin kartaa, ilmahayna kula korinaysaa. Ukunta yaa la moogaan, biyaha loogu kari, sidan ha loogu sameeyo. Markay noo soo qalashan khudaarta uumitaad le u baahnayn, dabkan yaa lagu dilin. Mar walba waan sheegaa, khudaarta yaa dabka lagu dilin, faa'iidada ayaa ka dhimanayso. Marka waa kana sidan qurux badan ugu soo diyaar, roodhiyaa loo raacsiinayaa beebiga. Marka waxaa jeceshaa u raacsiisan kartaa. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.